Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay jaamacaddu ugu dabaaldegayso munaasabadda 34 guurada ka soo wareegatay markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xornimadiisii ka halowday sannadii 1960kii. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale abwaane uu ka mid yahay Abwaan Xaashi Ibraahim oo ku magac dheer Abwaan Saar, maamulka sare iyo macallimiinta iyo ardayda kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey oo ka warramay munaasabadan iyo qiimaha ay qaranka Somaliland ku leedahay xuska 18-ka Mey Cali Ismaaciil Mire, agaasimaha waaxda wada xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Abwaan Saar Mustafa Jeeyo oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, Cabdiraxmaan oo ka socday guddiga tacliinta sare, iyo sidoo kale mid ka mid a hooyooyinka qaranka Somaliland.
Tilmaaman tahay dib ula soo noqoshadii qarannimada Somaliland ama madax bannaanida Somaliland, waa maalinta dib ula soo noqotay, taana inaan maskaxda ku hayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima halkudhigyo ayaa hortiina yaalla, oo halkudhigyadaas oo ay yidhaahdeen dad Somaliland ku qiimo badan, madaxweyneheenii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha imika Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiiradeennii hore Marwo Adna Aadan. Markaa halkudhigyadaasna waynu weyneyneynaa. Halkudhigyadaa waxaan ka xusi karaa oo aynu ugu talagalnay inaynu maanta innaguna halkan aynu ku weyneyno: there is no going back, ma jirto dib u noqosho.
Dhimi waa maalin aynu wada leenahay, cid gaaru male, qaran gaaru male, waa Somaliland baa iskale. Cid kale oo aynu u daba fadhiisanayna ma jiro madax bannaanideenna. Insha Allah guul baan idin wada rajaynaya dhammaanteen.
Anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee siba kumaan keenin. Saddex midablahaygaa ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayo ciiddayda kuma helin sabaalee, naf baan siistay calankayga.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin hadal lagu soo koobaya maaha, maalin ereya lagu soo koobaya maaha. Somaliland ha jirto, ha waarto.
Calayow washayda dhashaan dhilu culayaaye, calayow inxaad laygu dhigo dhaabay la qaado, inaan dhiigda fara laygu shubin adigu ii dhaaro, anna inaan dhurwaagii ku cunay abad lagu dhiibin, oon koonfur dhidibkaagu noqon anigaa idhaar.
Doctor Fuaada Cabdi Obsiiye, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo sidoo kale cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ayaa iyaguna munaasabadda kelmada ka jeediyey.
Ardayda halkan jooga dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa waqtigooda, iyagoo maanta aan kalaas dhiganaynin, inay ku soo talagaleen inay maalinta xuska weyneeyaan. Maalinta weyn ee 18-ka May Jaamacadda Hargeysa way ka qayb qaadan doontaa, qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa si ballaaran bay uga qayb qaadan doonaan. Maanta waxay ka mid tahay uun maalmaha aynu u sii dabaaldegayno, u diyaargaroobayno bandhigga weyn ee maalinta 18-ka May dhici doona. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay ardayda Jaamacadda Hargeysa oo ah runtii ardayda labeenta ah, isla markaana ugu tayada badan ardayda qaranka ama Somaliland wax ku barta, in maanta iyagoo waxbarashadoodii, aqoontoodii, horumarkoodii gacantaa ku dhisaya, gacantaa kalena qaranka ugu dabaaldegaya.
Nabadayntu Somaliland casharka ugu weyn ee nabadaynta waxa weeyaan 1991 ilaa iyo maanta nabadayntu way socotaa, oo maanta ugu dambeysay waa inagii ka wadnaa ee dowladdeenani ay waddo watabariga hubka dhigis lagu samaynayo 1990kii, iyadoo qof walba qoriga tunka ku sito ayaa Somaliland la aasaasay. Waxaanaynu ka bilownay halka hoose oo iminka Soomaaliya meelaha la midkaa waxay la degi laayihiin hoos baa laga soo bilaabin oo grassrootkii ayaa nabadaynta laga bilaabin. Ise Somaliland waxay ka soo bilowday geed hoostii, iyadaa isku filnayd, wixii ay u baahataba dadkeeda iyo dalkeeda ayay ka helaysay. Cid dibadda uga yeedhinaysay iyo cid dibadda wax uga sheegaysana may jirin. Hogaamiyayaasheennii wakhtiga adag nala soo marayna dhammaantood aynu u ducayno.